Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidii shalayta aad ku maqlasay ku arkayseen warbaahinta, waxaa lagu qabtay airportka magaalada Hargeysa laba nin oo u shaqaynaya Soomaaliya. Mid wuxuu ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaanu ahaa Isaaq. Ninka kale ogaadeen oo u shaqayn jiray Jubbaland ciidankeeda ka tirsanaa. Labadaa nin ayaa waxa lagu qabtay airportka Hargeysa, waxaana qabtay sirdoonka ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka qaylisiisay nabad iyo nolol iyo in badan oo cadowga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ah. Barna labadaa nin iyo waxay ahaayeen iyo halkii ka shaqaynayeen waxay nagu soo ruxday ma rabnaa inaan faahfaahin ka bixinay. Marka hore barnaamijka sheer garee kuna soo dhawow pagekana flowde. Sida aad warbaahinta la socoteen, laba nin oo la kala yidhaahdo Mustafa Cabdi iyo ninka kale oo la yidhaahdo Cabdi Dhegey. Labadaa nin ayaa waxay kasoo degeen airportka magaalada Hargeysa, sirdoonka ciidanka ayaana xidhay ee airportka u jooga. CID dana loo gudbiyey, waxaana lala yeeshay interview. Inta aynaan taa u gudbin, yay kala yihiin labadan? Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxay ahaayeen dad iska caadiya, shacaba, waa loo doodayaa, waxaa intaa la akhriyaya waa la afduubay, waxaana akhriyaya welibana dad badan oo reer Somaliland ah oo arrintaasi u doodaya. Okay, haddaba labada nin baan doonayaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Mustafe Cabdi. Mustafe Cabdi waa nin Isaaqa oo Habarawala oo Sacad Muuse ah oo Xuseen Abukara oo Bahgoba. Waxa uu in muddo ah joogay magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi laga siiyey shaqo. Shaqadaasina waxay ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa shaqadaasi u soo dhameeyey nin la yidhaahda Cabdi Baaruud oo isagoo Habar Jeclo ah oo xaggaa uga sii horreeyey. Shaqooyinka uu ka qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah qeybta arjiifyadu mar joogay, marna wuxuu joogay qeybta IT-ga, markii dambena wuxuu joogay qeybta siyaasadda. Ninkani oo arrimo fara badan qabanayay xafiiska ra'iisul wasaarahana in badan joogay, aaminsana fikradda Soomaaliya ee in la midoobo, ayaa haddaba waxay wada socdeen ninka la yidhaahda Cabdi Dhegey. Cabdi Dhegey waxa uu ka soo jeedaa degmada Saalaxaad ee gobolka Erer, waxaanu ka yimid Kismaayo, waxaana yidhi waxaan ku socdaa magaalada Jigjiga. Waxa weeye asal ahaan nin Ogaadeena oo Maxamed Subeyra oo reer Cabdilaa oo Aadan Khayra. Waxa weeye sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland, waxaana la sheegaa inuu yahay nin sirdoona ciidamadana in badan ku dhex jiray. Labadaa nin oo Somaliland waad ogtahay xaaladda ay ku jirto kadib markii sirdoonkii la bedelay ama taliyihii CID la bedelay, waxaa la sameeyey in si fiican uu sirdoonku u shaqeeyo. Waayo sirdoonku beryahan dambe wuxuu noqday xalaq mareen, airportka Hargeysa cid kasta iska soo degaysay, wax kasta iska dhacay. Okay, bal haddaba aynu eegno. Inta badan marka sirdoon ama waxyaabaha la rabo xogo, waxaa lasoo diraa dad adiga kaamida iyo kuwo kaleeto. Barnaamijkan maadaama uu ninkani yahay reer ahaan nin Muuse Biixi la hayb ah, waxaa adkaanaysa in aada looga shakiyo. Ninkan kalena maadaamuu yahay nin Jubbaland ka soo jeeda oo Ogaadeena, waxaa loo fududaynayaa inay weliba ciidana in arrimaha noocan oo kale ah, maadaama oo Somaliland ay qorsheynaysa inay dagaal weyn ku qaado gobolka Sool iyo magaalooyinka huwanta iyo argagixisada iyo balaayadaasi, waxaa la rabay in xog fara badan halkan laga helo. Okay, laakiin ciidanka sirdoonka Somaliland hadda aad ayuu u shaqaynayaa, halkaasuu ku qabtay. Inkasta oo la leeyahay waa la sii daayay waxyaabahaasi, haddana wax qalada in dadka noocaasa ilaa si fiican loo baaro in la sii daaya waa qalad. Sidii kii yaraaye shalay toolo Wajaaleynta lagu qabtay, maalintii kalena soo istaagay guumaysiyo Laascaanood ee halkaa kasoo caytamayay yaanay noqonin. Okay, Jubbaland waxay cadaysatay dagaalka ay kula jirto Somaliland. Waad aragteen, ciidamay usoo dirtay huwanta, dhaqaalay usoo dirtay, caawin nooc kastay usoo dirtay, burburka Somaliland bay si kasta uga shaqaysay. Axmed Madoobe wuxuu ka mid noqday nimanka la yidhaahdo yacni inay Daarood oo dhan isku keenaan, ee ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, Cabdiweli Gaas, Farmaajo, ninka la yidhaahdo ninkan dowlad deegaanka haysta Mustafa Cagjar, guruub noocaasoo wax la yidhahdo rotation in laysku keeno Daarood oo dhan oo awoodo dhaqaale la ururiyo. Waxaa lagu eegay markii horreysay in Somaliland laga hoos saaro Dhulbahanta iyo Warsangeli, halkaana laga bilaabo fitmo. Waxaasoo dhanna laba shay baa loo samaystay. Kow, in dagaalka lagula jiro nimanka khawaarijta Soomaaliya lagu fashiliyo maadaamay dowladdii Farmaajo la dagaalameen, iyo in Somaliland aanu Daarood raacin oo aanay gaar u istaagin oo la burburiyo, maadaama oo la arkay inuu xilligii ictiraaf aada ugu dhowdahay. Arrimahaasi ayaa haddaba waxaa lagaaga imanayaa dhan kaste, laakiinse qofka reer Somaliland waa inay feejignaadaan, waa inay cid kastoo ay garan waayaan sirdoonka iyo booliiska markaaba la wacyigeliyo. Axmed Madoobe haddaba isagoo taa kula jira ayay haddana sirdoonka Somaliland si kastaa u shaqeeyay, laakiin dadkii reer Somaliland qaar ka mid a saxaafadii Keera Bakayle wuxuu soo qoray waxyaabo la yaab leh. Maamulka Muuse Biixi ayaa qafaashay buu yidhi qaar ka mid ah niman saraakiil oo maxay oo Jubbaland oo nin Jigjiga ku socday oo bala yacni dee waa nabad iyo nolol. Waa barnaamijkaas mar keliya ayay isla wada qayliyeen oy meel kasta ka tuureen oo yidhaahdeen dee balaayaa dhacaysa, Somaliland baa waxaa afduubanaysa. Adeer, Somaliland dalkeega iyo dadkeeda iyada ayaa u madax bannaan, qofkii ay garan weydana way xidhaysaa. Haddaba waxaan soo jeedin lahaa sirdoonka booliiska, qofka aad xidhaan horta baaritaan dheer ku sameeya, halkuu ka yimid, meeshuu ka yimid. Hadduu bilaa dembi noqdo waa la sii dayn karaa, laakiin qofkii in lagu degdego afar oday intay ka odayeeyaan la sii daayo, arrintaas waa qalad. Somaliland dhinac kastaa lagaga yimid, dagaal kastaa lagu soo qaadayaa, meel kasta weliba nimankaasi Nabad iyo Nolol ayaa weerar kula jirta, dhexdeedii bay soo weerarayaan, xaalad adag baa lagu jiraa. Intaasoo waxaanu ognahay dad ah oo lasoo dirayo oo howlo ka wada oo raba Somaliland intay iska dhigaan. Xataa qofka yidhaahda shaqooyin baan halkaa ka hayay Soomaaliya oo waa in aada loogu fiirsado, waayo wuxuu samayn karaa sirdoon fara badan. Waxaa laii sheegay saddex nin oo toos uga shaqeeya Somaliland oo welibana Isaaq iyo Samaroon ah oo Hargeysa degan oo xafiisyadooda guryahoogu ka dhex furan yihiin, oon isleenahay dhowaan fashiliya, oo toos ula shaqeeya nimankaasi huwanta iyo Soomaaliya, oo dhammaantood guryahooga ka shaqeeya. Nimankaasi waxay iska dhigayaan inay yihiin reer Somaliland, laakiin waxay u shaqeeyaan wasaarada Soomaaliya ah, waxaana ku adeeganaya nimanka la yidhaha Nabad iyo Nolol. Barnaamijkaasina dhowaan baanu soo saari doonaa iyagoo faahfaahsan, dabagal baanu ku haynaa, cadaymaanu ku haynaa, waxa oo dhan miiskaanu saaranaa. Sirdoonka Somaliland waa inuu intan in ka adag baanu idinka baahanay, intan in ka adag. Waxa weeye sirdoonku halka lanooga soo dhacay, laakiin taliyaha sirdoonka ee hadda la magacaabay waa nin aan aada ugu kalsoonahay, waa nin meelo badan Maraykan ilaa Afghanistan ilaa iyo Carab ka soo shaqeeyey, waa nin aada u tayo wanaagsan, wax badanna bedelaya. Waqti baynu siinanaa, insha Allahu tacaala sirdoonka qiimihii uu lahaan jiray buu ku celin doonaa. Barnaamijka sheergareeya, aad baan idiin salaamay.